Ninka aniga beenta iga sheegay, war soo dhawaada. Ninka aniga beenta iga sheegay, dastuurkayga beenta ka sheegay, doorashadayda beenta ka sheegay, deegaankayga beenta ka sheegay, nabadgelyadayda beenta ka sheegay, dhaqaalahayga beenta ka sheegay, cirdigayga iyo sharafkayga iyo karaamadayda beenta ka sheegay, miyaa saxsan oo dadweynuhu aynu idhahnaa waa saxsan yahay, mise waxaynu idhaahnaa nin kale war aan wada hadalno oo aan isugu nimaadno hab wada tashiyo ummaddu ay wada leedahay oo ummadda ka wada dhexaysa aan isugu wada nimaadno? Miyaa saxan? Waxaynu u baahannahay war sheergareeya inaad sheergareeya inaad Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal waxay la shireen Ismaaciil Cumar Geelle. Waa la wada hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu waxaan idiin soo kala fadhiisanaya Xasan Sheekh. Telefoon baa laga wada hadlay, waa lagu wada dhergay, waa la isugu wada yimi. Waxaa la isugu wada yimi in buuggii wada hadalka la furto, Somalilandna ay maamul goboleed noqoto oo ay laabta gashato inay maamul goboleed tahay, dastuurkana la furo, Soomaaliyana federaalka loo sameeyo saddex xusbi oo matala 18-ka gobol, oo saddexda xusbi ay u kala tartamaan madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo maamulka sharci dejinta ee baarlamaanka. Lagu heshiiyo saddexdaa xusbi labadii dowladda ku isugu shubataana ay dowladda u shubtaan, ka lagaga adkaadaana uu mar walba waxa weeye golaha sharci dejinta ee dalka maamulo. Waa lagu wada hadlay. War sheergareeya. Waa lagu wada hadlay in adduun weynuhu la ogaado. Waa lagu wada hadlay Jaamacadda Carabtu inay albaab furto. Waa lagu wada hadlay in lagu wada kalsoonaado. Muuse Biixi, Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin waxa weeye waxaa soo raaciyey xaajiyadeenna Adna iyo haddii bedankeeda leeyahay oo goobjoogayaal ka ahaa goobta, iyo haddii bedankeeda leeyahay ninka la yidhaahdo ina Waran Cadde. Heshiiskii dhigaayey Somaliland, heshiiskii dhigaayey doorashooyinka, heshiiskii dhigaayey horumarka, heshiiskii dhigaayey dimuquraadiyadda, heshiiskii dhigaayey gooni isutaagga Somaliland waa muqadis. Muuse Biixi daaqaduu ka tuuray, Saleebaan Gaal daaqaduu ka tuuray, ina Kaahin daaqaduu ka tuuray, Ciise Kaydii Adni daaqaday ka tuureen. Waxaa lala heshiiyey ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle wuxuu yidhi: "Wax walba waan idin kala shaqaynayaa, waxaan idin kala shaqaynayaa maamul goboleed aad leedihiin oo aa u madax bannaan tihiin oo localkiisa idinku aa mas-uuliyaddiisa qaadaysaan. Waxaan idin kala shaqaynayaa 10-ka sannadood ee soo socda maalgelinta Soomaaliya laga samayn doono federaalkeeda in gobollada waqooyi ee Somaliland maamul goboleedka ah lagu horraysiiyo oo la maalgeliyo. Waxaan idin kala shaqaynayaa in la keeno furitaankii baarlamaanka federaalka ah iyo dastuurka Somaliland, iyadoo maamul goboleeda ay tagto, fadhiisato, la ansixiyo in baarlamaanka waxa weeye dastuurka dib loo furo, la sameeyo saddexdii xusbi ee 18-ka gobol ee federaalka Soomaaliya isku wadi lahayd, saddexda xusbi oo loo kala qoondeeyo gobollada waqooyi galbeed, jantarada lasuud Soomalo iyo koonfurta fog ee Soomaaliya. Saddexdaa loo kala qorsheeyo saddexda xusbi. Heshiiskii iyo wadahadalkii muddada laga soo shaqaynayey ee lasoo waday ee lasoo dhaahinayey, waxa weeye Muuse Biixi isagu barnaamij gaara buu watay oo dhigaya Somaliland inay noqoto maamul goboleed ka tirsan Etoobiya. Maamul goboleed ka tirsan Etoobiya waa xaaraan, wax dhici kara maaha, wax la yeelaya maaha, wax Soomaalida iyo Somaliland toonna ay ogolaan doonto maaha in la khiyaameeyo bulshada reer Somaliland oo laga dhigo kuwo markii la awoodi kari waayey sidii Soomaaliya u wada noolaan lahayd in laga wada hadlo la awoodi kari waayey, lagu faylgareeyo oo bulshada reer Somaliland magac beena iyo shaambad beena loogu sameeyo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan lagaga hor keeno Somaliland waxay noqonaysaa maamul goboleed ka tirsan Etoobiya. Waxaan rabnaa inaan annaga caawa caddayno. Warbar sheergareeye, sheergareeye, isu wada taga. Waxaan rabnaa annaga caawa inaan caddayno inaanay Somaliland ahayn maamul goboleed ka tirsan Etoobiya ee ay tahay maamul goboleed ilaa iyo hadda aan soo fadhiisan miiskii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland maamul goboleedkeedu ay ku wada hadli lahaayeen. Wareeggii koowaad ee shirka waxa weeye Muuse isagaa inoo furay, waynu la wada soconnaa. Isaga iyo Maxamed Kaahin baa inoo furay wareeggii koowaad ee shirka in Somaliland iyo federaalka Soomaaliya ay wada hadlaan. Heshiisyadii la kala saxeexday, qodobka koowaad wuxuu ahaa inay Somaliland ogolaato Inay weli ka mid tahay dalweynihii Soomaaliya la odhan jiray. Saxeexa qaybtiisii wuu haystaa Muuse Biixi, dhiggiisa wasiirka daakhiliga ah Maxamed Kaahina baa saxeexa u saxeexay. Waa arrin lagu wada qanacsanaa. In hadda weji kale loo sameeyo, in hadda xasarad kale lagu abuuro, in wixii rag lagu wada hadlay inta laga baxo, iyadoo Somaliland la khaymay oo laga dhigay inaynu maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsannahay la saxeexay, haddana intii la ogaaday intaasi jirto in laysku laynayo, in haddana dusha laynaga soo geliyo oo layna yidhaahdo waxaanu ka tirsannahay maamul goboleed Etoobiya ka tirsan waxaanu nahay. Waxaani maaha heshiis bad lagu bixiyey maaha. Waxaan rabaa inaan dadka reer Bari ogeysiiyo arrinta jirta. Waxaan rabaa inaan dadka reer Boorame xaqiiqada taale ee jirta ogeysiiyo. Kolley dabay wada ogyihin dhammaantood. Waxani maaha bad la bixiyey oo la kiraynaya maaha. Haddaan idinla hadlaya, war sheergareeya, meel walba geeya, meel walba geeya. Walaal, nin deegaankiisa Etoobiya dabada ku haya, aniga deegaankayga ma dhibaadin karo, Etoobiya ma siin karo. Ragga isu hilaaqinaya ee beenta waxa weye kilalka shanaad ka soo wada ee waxa weeye doonaya inay kilalka shanaad waxa weeye kilil lixaad usii sameeyaan oo Soomaali Galbeed baan maqli jirray kasii galbeed lasii sameeyo oo annaka nalagu dul alifo, iyadoo oo mustaqbalkayagii iyo dadkii mustaqbalka waxa weeye mustaqbalkii awlaadda dadka waxa weeye reer Somaliland bari lagu abayuusay magaca Somaliland, iyadoo aanu 32 sannadood magac layaha Somaliland ku afduubnay oo aanan Soomaaliyana kaga mid ahayn oo aanan saami kaga lahayn iyo xaquuq, Somalilandna aanan saami iyo xaquuq kaga lahayn, aanu ahayn gobollo waxa weeye magaca lagu qaato oo lagu shaqaysto, dad gaara ku shaqaystaan. Maantana annaga in Soomaali Itoobiyana laga dhigo oo Somaliland la yidhaahdo badaheedana Etoobiya la siinaya, dhulkeedana Etoobiya la siinaya, Somalilandna waxay noqonaysaa maamul goboleed aan adduun weynuhu korogaraysnayn oo Etoobiya si gaara u xukuntuu noqonaya. Wax annagu aanu yeelayna iyo waxaanu aqbalayna maaha. Cabdilaahi Darawal iyo ina Biixiyo ina Kaahinow, waxaanu yeelayna iyo waxaanu aqbalayno midna maaha. Isku soo tashada. Waxa weeye Somaliland weli waa maamul goboleed. Maamul goboleedkii Soomaaliya oo dhan baa qabya u ah. Heshiiska wixii aynu ku wada hadlaynay qaybtii koowaad idinkaa saxeexay, qaybtiisii labaadna waa inoo qabyo oo way inoo taagan tahay. Laba xaalo labadaba idinkaa u doorlay. War inoo sheergareeyana, inoo sheergareey. Anigu waxaan idinkala hadlayaa waxa Cabdiraxmaan Cire iyo ka soo bixi doona xisbiga Wadani, ka soo bixi doona dadka reer bari, ka soo bixi doona Habar Jecle iyo Habar Yunis iyo Dhulbahante ka soo bixi doona iyo Warsangeli baan anigu idiin haya. Waa xaqiiqo wey, waa biyo kama dhibcaan wey, biyo kama dhibcaan xaqiiqaa baan anigu idiin haya. Anigu biyo kama dhibcaan xaqiiqa ah baan idiin haya. Horta Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Warsangeli waxaa weeye waa la khaayimay. Waxaa lagu khaayimay magac Somaliland, waxaa lagu khaayimay dastuur Somaliland, waxaa lagu khaayimay doorasho Somaliland, waxaa lagu khaayimay dowladnimo Somaliland aan muddo yar ahayn oo muddo dheer ah, muddo yar aan ahayn ee muddo dheer ah. Muddadaa dheeree layna khaayimayay ee inagu aynu Somaliland ahayno, hoonkan Somaliland laynoo waday, miisaaniyadda maamul goboleedka Somaliland way soo qaadan jirtay. Baanka Adduunka mashaariicda Soomaaliya wixii ka qabya waa loo soo marin jiray, marka laga reebo waxa weeye kuwa ayagu ku ashkatoodeen Switzerland ay gaarka u siiso. Kabka Soomaaliya Somaliland wuu ku jiray, waa la qaadi jiray. Isku formaster baynu ahayn. Intaana innaga waxaa laynu odhan jiray waa muqadis baynu nahay, meel lama aadi karo, waanaynu wada shaqaynaa. Kulmiya wuxuu inoo caddeeyey oo uu inoo sheegay kadib markii shirkii Turkiga la isugu yimi in la gudagalay xilligii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay amba qaadi lahaayeen. Madaxweynihii ka dambeeyey Silaanyo ee heshiiska wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ibqaadka u ahaa, waxa uu si lama filaan isagoo aan dastuurka waddanka ixtiraamin, waxa uu si lama filaan isagoo aan istaabiladkii iyo axdiqarameedkii Boorame laysugu yimi ixtiraamin, waxa uu si lama filaana oo afduuba u sameeyey inuu ku sameeyo meelka dhac waxa weeye qarannimadii Somaliland ay muddada dheer dhabada soo haysay, qarannimadii Somaliland Isaaqa lagu laayey, qarannimadii Somaliland Harti lagu laayey, qarannimadii Somaliland Habarjeclo lagu laayey, qarannimadii Somaliland inta badan loo safareerayey. Inuu Kulmi si dhagaraysan oo shirqoolan u mujaxaabiyo oo uu inaga dhigo maamul goboleed Etoobiya hoos taga. Annaku mahbar ma nihin. Su-aashu meesha taallaa waxa weeye, annaku mahbar ma nihin. Annaku waxaanu nahay dad dalkoodii ku nool hooyo.
Waxaan rabaa maanta inaynu kala saarro. Inaku mahbar ma nihin. Waxaanu nahay dad ku nool dhulkoodii hooyo. Waxaanu nahay dad dhiig u shubay inay dhulkooda hooyo ku noolaadaan. Dhulkeenna hooyo waa deegaankeenna. Deegaankeenna waxaan isku afgaranay inaynu la baxnay Somaliland. Somaliland la bixisteedii xal bay u baahatay. Xalkay u baahatay waxa weeye innaga iyo Soomaaliya inaynu wada hadallo. Innaga iyo Soomaaliya wada hadalkeedii idinkaa inoo furay, reer Kulmiyow. Inaynu Soomaaliya la hadallo buuggiisa idinkaa inoo furay. Innaga dastuurkeennu waxa weeye hore waynu uga wada hadalnay. Maalintii aad timaadeen baa bilowdeen in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ay furmaan. Gorgortan ma leh wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, gorgortan ma leh, dib u noqosho ma leh, munaafaqadayn ma leh, iswanjalid ma leh. Wixii aynu Soomaaliya kula garnaqsan lahayn, wixii aynu Soomaaliya ku wada hadli lahayn, wixii aynu Soomaaliya ka wada hadli lahayn inaynu isaga nimaadno oo innaga oo ku midaysan isaga nimaadno waa meesha inoo taalla. Inooma taalla annaka inaa waxa weeye nawanjashaan, inooma taalla annaka inaa Etoobiya gacanta noo gelisaan. Annaku mahbarmanihin. Annaku Somaliland diyaar baanu u nahay inaanu ku dhaqanno shuruucdeeda. Haddii ay go'ayso wada hadalka iyaga walaalaydayo ay ogolaadaan, idinkaa ogolaan lahaa, waa idinkaa ka hor yimi. Waxaad tidhaahdeen maamul goboleed baanu. Waxaa hor fadhiisateen Xasan Sheikh, waa ka wada hadasheen, wuu idiin sheegay inaa maamul goboleed tihiin. Haddana loo baahan yahay in xaqiiqada loo guuro. Xaqiiqada loo guurayaana inay tahay maamul goboleedkii barnaamijkii aynu ku curin lahayn inaynu asxaab qaran loo sameeyo Soomaaliya la gudagalo, dastuurka la furo, 10kii sannadood ee dhigbaxa ahaa ee waxaweye dhaqaalaha Somaliland waxaweye laga kaabi lahaa la gudagalo, hay-adaha iyo jaraa'idka la furo, xusbiyada la furo, la tartamo, dowladda ka dambaysa maamul goboleedo federaala, Soomaaliya federaala, election leh, saddex xusbi leh, aan la isku khaldamin, maamul goboleed waliba uu hantigiisa haysto, maamul goboleed waliba uu amnigiisa haysto, maamul goboleed waliba uu saaxadiisa iyo xorriyadiisa deegaane juqraafi uu haysto, lalahaado dowlad dhexoo central government kana wada shaqaysa guud ahaanba dalweynihii Soomaaliya loohan jiray. Muuse Biixow, kabtu meel baa loo gashadaaye dhanba looma gashado meel. Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar Geelle goobjooga wuxuu kuugu ahaa inaad maamul goboleed ahayd oo aad saxeexday waraaqdaasna. Wixii ku qoraa kolley dowladda federaalka ahi way soo bandhigi doontaa. Waxaanu rajaynaynaa heshiiska aad adoo maamul goboleeda Jabuuti ku saxeexday ee aadan shacabka reer Somaliland u sheegin, ee aadan baarlamaanka Somaliland u sheegin, ee aadan ujeeddada aad Jabuuti u aadaysa Xasan Sheikh iyo ula kulmayso Ismaaciil Cumar Geelle aadan shaacin, ee aad adigu iskaa u wadatay, dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan way soo bandhigaysaa. Wixii heshiiskaa buuggaa ku qoraa dowladda federaalku way soo bandhigaysaa. Su-aalaha laga weydiinayaa waxa weeye: wixii aa ku heshiiseen waxa ka hor yimi ee Muuse Biixi bedelay, ee maamul goboleedkii waxa weeye Somaliland ee federaalka ka bedelay, ee maamul goboleedka Itoobiyada federaalka qaadsiiyey, inaynu ogaano taa, inaynu ogaano taa la isaga yimaado. In badan dadkan iyo dalkan waa ku ciyaarteen, in badan dadkan iyo dalkan Yacoob waa ku soo ciyaarteen. Xilligii Yacoob waxaan u malaynaya inuu soo dhammaanayo, khaasatan gobollada aan weli u dhuun daloolin khasaaraha haysta. Aad baan uga xuna, waxaanu ka tiraanyoonayna gobollada aan weli u dhuun daloolin Somaliland khasaaraha ka dhex taaganay, ka dhex alooso. Cabdiraxmaan Ciro wuu la kulmi karaa Xasan Sheikh. Ujeeddada laga wada hadlayaana waa wadahadalkii socday sidii loo ambaqaadi lahaa. Wadahadalka socday waa kii Somaliland iyo dowladda federaalka ee la samayn lahaa. Muuse Biixi waxaad moodaa tareenkii inuu meel cidlaa kaga degay. Meesha cidlada uu kaga degayna waxa weeye inuu inaga hub inaga dhigto, laba weji inuu inoo isticmaalo, inuu dad mahbara inaga dhigo, dad mahbar oo Soomaaliya aan ku noolayn oo Somaliland aan lahayn inuu inaga dhigo oo mahbar noqda. Kow, inuu inagiina dhalangediyo inaga dhigo dad Etoobiyaan ah, dhulkana aanu Soomaaliba ahayn, uu dhul Etoobiyaan yahay. Meesha waxaa ka baxay wixii la odhan jiray Somaliland. Somalilandna waxaa meesha ka saaray waa Kulmiye. Haddaynu ka wada hadlin, talada iyagaa gacanta ku haystay. Ismaaciil Cumar Geelle markay la shiriyeen iyagaa keligood dusaayay. Waan ku salaamaya inaad soo dhow.
Iyagaa keligood dusaayey. Waa dad group oo isku xidhan wey, waa dad group oo isku xidhan oo society-ga Somaliland dadka deegaanka dhabta ka ahna waxa weeye aan majority ka ahayn wey. Dadkan ka shaqaynaya arrintan waa dad conflictskooda markii la eegay, lasoo ogaaday dadka sahnuuniyadda noocan ah ee Soomaali nacaybka ah ay ku jirto, dadka Soomaali nacaybka intan leegee u gaarka ah ay ku jirto, waxa weeye waa dad aan majority clients super kaga ahayn dalka Somaliland gudaheeda iyo Soomaaliya gudaheeda. Waa mahbar, waa kuwa doonaya inay naga been sheegaan, waa kuwa ujeedooyin u gaara leh, waa kuwa doonaya inay dadkeenna iyo dalkeenna u dhagordhaamaan dal kale oo la mid ah. Arrintu laba weji bay inoo taagantay. Labada weji bay inoo taagantay waxa weeye, haddaanu diidnay inaanu noqonno maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, noqon mayno maamul goboleed ka tirsan Etoobiya. Haddaanu diidnay inaanu noqonno maamul goboleed ka tirsan Soomaaliyada federaalka ah, noqon mayno maamul goboleed ka tirsan Etoobiya. Ab baanu leenahay,